الأحبة، الله تبارك وتعالى جعل القرآن الكريم نورا وهدى، وجعله شفاء من كل داء. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. وقال الله تبارك وتعالى: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. وصفه الله تبارك وتعالى بالشفاء، ووصفه بالهدى، ووصفه بالنور، ووصفه بالرحمة، ووصفه بالروح. كذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا. في هذا النور، في هذا الهدى، وفي هذا الشفاء أيها الإخوة، قصص عن شخصيات، قصص عن أعلام. هذه الأعلام مبثوثة في كتاب الله تبارك وتعالى للعبرة وللدروس. Allah subhanahu wa ta'ala mentioned in the Quran stories of some people, examples as a role models for the believers. And Allah subhanahu wa ta'ala mentioned also some examples of the bad people, of the kuffar, those who rejected the da'wah and the rahmah, the mercy of Allah subhanahu wa ta'ala. We will take from time to time to show and take some glimpses from those people, from the good people, and we point out some of them in some lessons inshallah. هذه الشخصيات مبثوثة ولا بد من الانتباه إليها. إلهي سبحانه وتعالى شخصيات بالقرآن ku xusay, dad buu Ilaahay kaga sheekeeyey, rijaal buu Ilaahay kaga sheekeeyey, dumar buu Ilaahay kaga sheekeeyey. Dadkaas dad mu'miniin oo wanaagsanna Ilaahay waa ku xusay, dad xunxun oo dacwada iyo diinta ka soo horjeestana Ilaahay uu ku xusay, si ay tusaale ugu noqdaan dadka ilaa qiyaami saaca. وضرب الله مثلا للذين كفروا، وقال تعالى: وضرب الله مثلا للذين آمنوا. Allah subhanahu wa ta'ala gives examples for the mu'mineen, men and women, and gives examples for the kuffar and about the kuffar, both men and women. I will choose today آخذ قصة مؤمن سورة ياسين. There is a man Allah subhanahu wa ta'ala mentioned in Surah Yasin. By the way, so many hadiths have been mentioned about Surah Yasin, but all of them, if we do not say most of them, are not authentic. But it is a beautiful surah among the surahs of the Quran. Waa suurad weyn oo ka mid ah suuradaha Qur'aanka. Inkastoo axaadiis badan lagu sheego suuratul Yaasiin, laakiin wax ka ansaxay ma jiraan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala nin mu'min ah buu ka sheekeeyey. Allah subxaanahu wa tacaala dakara hada almu'min. Arsala rasuulayn ila hadihi alqarya. Laba rasuul buu Ilaahi subxaanahu wa tacaala u diray. Allah subxaanahu wa tacaala sent two messengers to those people, to that city, al-qarya. But they rejected them. They tried to convince them. Then Allah subhanahu wa ta'ala sent one more, third one to them, Rasulan Thalitha. They did not accept the da'wah. While they was discussing that and rejecting and trying to push them out of the city, Oo ay weliba u dhaarteen dacwadii intay aqbali waayeen, ay yidhaahdeen dhagax ayaanu idinku dilaynaa, dhagax ayaanu idinku dilaynaa. Ayaa ninkaas mu'minka ah ee Ilaahay xusay, ee Ilaahay Qur'aanka qisadiisa ku sajilay ilaa qiyaami saaca, dadka mu'miniinta u ah tusaale, ayaa ka soo orday. Ma socon, uu ordayey magaalada geeskeeda. He was jogging from the corner of the city and he came to them. Wuxuu isku dayay inuu qanciyo rususha Ilaahay. Maxaad ku dilaysaa dad aan waxba xoola idin weydiisan, dacwada ay idin keeneen maxaad ku dilaysaa? Maad walaalayaalow rumaysaan, tolkayow maad rumaysaan dacwaad idiin imaatay? Hadal macaan oo qabow oo uu isku dayay inuu ku qanciyo ayuu u sheegay. Waxba kamay aqbalina, isagii ayayba dileen, isagii ayay dileen. Wuuna ogaa in iimaankaas uu sheeganayo iyo ducaadda iyo rususha uu difaacaya iyo xaqa uu rumeeyey inay keeni karto naftiisa xataa inuu ku waayo, laakiin dib ugama noqon, dib ugama noqon. He did not retreat. He was knowing that they may kill him, they might kill him, but he defended the messengers and he tried to convince them to take the da'wah. As Allah subhanahu wa ta'ala mentioned, يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين. Then he announced it clearly, strongly, xoog si ah uu u sheegay, إني آمنت بربكم فاسمعون. I believe in Allah subhanahu wa ta'ala. I am a believer of Allah subhanahu wa ta'ala. Listen to it and convey to those who are behind you. Whatever you can do, you do it. My heart has accepted the da'wah and the iman and the faith. They killed him straight. Allah subhanahu wa ta'ala changed the story to us, telling us what was the end of the story. Allah subhanahu wa ta'ala tells us, when they killed Allah subhanahu wa ta'ala straight, he put him into the paradise. This man entered the paradise straight. If you want to see somebody who entered the Jannah and who is telling the story of the Jannah, ask this mu'min who is in Surah Yasin. He will tell you the truth. Haddaad rabto qof isaga oo hadlaya jannadii la geliyay oo jannadii ka soo hadlaya oo kaaga warramaya, qofkaa Suuratu Yaasiin qisadiisa eeg oo akhri si aad u yaqiinsato. Qaala yaa layta qawmii yaclamuun bima gafara lii rabbii wajacalanii min almukramiin. Ilaahay subxaana wa tacaala saas isaga u karaameeyey. Kuwii maxaa ku dhacay dilay isaga, iyagana waa laynoo sheegay. Allah subxana wa taala mentioned also the end of that city. Allah subhanahu wa ta'ala told us the township, what was the end of their story. When they killed the mu'min, they rejected the messengers of Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala revenged from them. But He did not send troops to them. He did not need to send troops. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد. Allah subhanahu wa ta'ala crushed them, destroyed them, all of their city. Duruus baa ku jirta. There are some lessons we take from this story, my dear brothers. Duruus baan ka qaadanaynaa Darsiga u horeeya waxaa weeye surcatu listijaaba lilxaq, how the person is required to accept the da'wah very quickly and hasten to it when he sees the proofs of the truth. And then not only that he accepts, but he calls for it and he defends it. Inuu aamino oo rumeeyo oo xaqa markuu u muuqdo uu sheego oo weliba difaaco. Laba, ducaad iyo rususha inaanay xoolo ku weydiisan oo dadka ajar kaga weydiisan dacwadooda si ay qabuul u noqoto. Saddex, usluubka dacwada, the way you are called, should be acceptable, should be the best, beautiful and suitable lesson to call the people. Sida ugu wanaagsan ee ducawada ah. Tusaale xataa ma uyan dhihin maxaad ducaadda u rumayn weydeen, ma uyan dhihin. Wuxuu ku yidhi wamaa liya laa acbudu aladii fataranii, maxaan u rumayn waayey? Isagaa tusaale isu soo qaatay, waayo wuxuu rabaa hadalka inuu u qaboojiyo qoomkan juhalada ah ee gaalada ah ee tolkiisa ee reerkiisii ee haddana xaqii aan aqbalin oo keligiis uu ka aqbalay. Inta laynoo sheegay magaaladaas dhan oo reerkiisa iyo tolkiisa iyo qabiilkiisu deganaa keligiis uu ka aqbalay, inuu haddana u caddeeyo si tartiiba ugu sheego, maaha tahakum iyo xoog iyo yaa cagajuglayn iyo maaha iswaalwaalid iyo isqaadqaadid maya. Wamaa liya laa acbudu fatarani wa ilayhi turjacuun. Markaasuu iyaga u tilmaamay oo si indirect ah hadalka markuu u hormariyey naftiisa ayuu yidhi idinkuna laftigiinu Ilaahay waa u noqonaysaa, meel aad ka aadaysaan malaha, wa ilayhi turjacuun. Haddana hadalkii kuna aattakhidu min duunihi aalihata, ma ilaahyo kalaan u samaystaa? Ma ilaahyo kalaad samaysanaysaan? Way ka duwan tahay markuu yidhaah ma ilaahyo kale waa inay dhegaystaan, waa inay dhagaha bal u raariciyaan oo hadalku u gaaro. Marka wuxuu leeyahay aattakhidu min duunihi aalihata, ma ilaahyo kalaan samaystaa Ilaahay subxana wa tacaala ka sokay? In yuridni araxmaan, hadduu Ilaahay ila doono dhibaato ya bidurin laa tugni canii shafaacatuhum shaya, ilaahyadana waxba ima tarayaan. Meesha ka odhan lahaa war ilaahya xunxun aan waxba idin tarahayn oo maarata dhagaxya baad maarata dul taagantahay, way kusoo boodayaan markiiba. Laakiin hadda isagaa tusaale iska soo qaaday, ya isaga dhegaysanaya ilaahyaan caabudaa oo ilan waxay ku ogaayeen inuu diintooda aaminsan yahay, isaguna Ilaahay buu rumeeyey. In yuridni araxmaanu bidurin laa tugni canii shafaacatuhum shaya walaa yunqiduun inii idan la fii dalaalin mubiin. Baadinimo cad baan ku sugnahay haddaan sidaas sameeyo. If I do like that, I'm in astray. He did not say you are in astray, you are in dalaal. Baadi baad ku sugan tihiin, meel cidlaabaad jafaysaan, waxba kuma dhihin. Inii idan la fii dalaalin mubiin. Kadib ayuu xaqiiqadiisa markaa u cadaystay, inii aamantu birabbikum fasmacuun. Haddaad wax samayn lahaydeen iyo haddaad dhegaysan lahaydeen iyo haddaad rumayn lahaydeen iyo haddaad aniga idili lahaydeen ama dhibaato kaleeto la iman lahaydeen, ogaada waan rumeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Culimada mufasiriinta waxay sheegayaan ninkaas wuxuu ahaa markay rusushu yimaadeen magaalada nin xanuunsan buu ahaa. Magaciisana waxaa lagu tilmaamaa Xabiib Najaar. Magaalada koonaheedu deganaa, nin iska shaqaystuu ahaa. Ha yeeshee cudur baa ku dhacay, baras iyo judaan baa ku dhacay, jirkiisoo dhan la googooyey, wax daawo ah muuyan helin. Asnaamtaasuu 70 sano caabudayay, dhagaxyuu caabudayay 70 sano. Markay u yimaadeen dadkan rususha ah oo ay dacwadii u bandhigeen, wuu rumeeyey. Markuu rumeeyeyna Ilaahay bay u baryeen in Ilaahay xanuunka ka qaado, Ilaahayna uu ka qaado. Wuu caafimaaday isla markii. Shaqadiisii buu ku noqday. Waxaa la yidhi shaqadiisa uu shaqaysto wuu xoogsan jiray. Maalintii waxa uu soo shaqeeyo nus iyo nus buu ka kala dhigi jiray, nusna ciyaalkiisa iyo gurigiisuu ku masruufi jiray, nuska kalena waa sadaqaysan jiray, waa sii horumarsan jiray. Sidaasuu ahaa.
Markii uu maqlay magaaladii dhexdeedii in rusushii la rumayn waayo ooba la doonayo in la dilo oo dhagax lagu dilo, ayuu soo orday. Kabihiisa xataa uu kasoo tegaya ama gacantu kusoo qaatay, orod buu ku yimi meesha. Dadkiibuu markaa khudbadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo soo tabiyey quruxda badan ee aadka u quruxda badan ayuu u tabiyey. Mayan dhegaysanay, isagiiba inta ku jeesteen ayay kow kala siiyeen. Waxaa la yidhaahdaa minshaar bay ku kala jeexeen, minshaar bay qaateen, madaxa ilaa lugahay ku kala jeexeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku karaameeyey naftiisiiba iyadu markay sii baxayso jannada inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala geliyo. Wuxuu ahaa nin aada iyo aada u qalbi wanaagsan oo wanaagga u jecele. Dadkii dilay Allaha rogo ma dhihine, wuxuu isagoo jannadii jooga ayuu haddana soo hadlaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu weydiisanayaa inuu ka gaarsiiyo oo dadkaa u sheego hadday ogaan lahaayeen nicmada iyo khayrka aan ku jiro way rumayn lahaayeen. Wanaag buu la jecel yahay baa leeyahy. Culimmadu waxay yidhahdeen isagoo nool tolkiis naasix buu u ahaa, isagoo dhintay oo jannadii iyo aakhiro tegeen naasix buu ahaa laba goorba. Qof saasana lama ark. Duruusta waxaa ka mid a qalbiga in la daahiriyo walaalayaal. Waxaa ka mid ah in xaqu hadduu kuu caddaado aada u degdegtay ee aadan ka gaabin. Waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala na tusayo xaqa iyo baatil weligood inay sidaa u dirirayaan. Waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa xaqa hortaagan ee xaqa hor istaagee la dirira caaqiba xumadooda iyo ciribtooda xun meeshay ku dambayn doonto Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu noo sheego, Ilaahay subxaanahu wa tacaala halaagayo. Aqulu ma tasmacuuna astaqfiru allah lii walakum faastaqfiruuh inahu huwa alghafuur raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, ayuha alikhwatu almuslimuun, yaqulu allahu tabaaraka wa tacaala fi hadihi alqisa alcajiiba almucjiza: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة. قال يا ليت قومي يعلمون. Qofkii jannada gala wax walba oo dhibaato ugu hilmaamo. قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. وما أنزلنا على قومه من جند من السماء وما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. أيها الإخوة الأحبة، تمسكوا بإيمانكم. Stick to your religion to the end. Defend it with your souls and with your wealth. Live for it and stick to it. Haysta oo ku dhega oo qabsada, ku dayda mu'minkaas manshaarka lagu kala gooyey diintiisa kamay kaxayn. Xoolo iyo lacag iyo shilimaad yaryar iimaanka yaan looga tegin, diinta yaan lagu hadlay, yaan loo dayacin. Salaadaada, cibaadadaada, soonkaaga, aakhiradaada waa inaad wax walba oo adduunka jooga xataa naftaada aad siisataa. Taas weeye tan qiimaha. Intaa kadib waxaan ku lifaaq, maanta waa sagaalaadkii Muxaram, berrina waa 10 oo waa Cashuura. Waxay ku soo aaday xaqiiqatan maanta oo Jimca oo sagaalkii ah, berri oo 10 ah oo Cashuura ay ku soo hagaagtay oo Sabti tahay. Dadka qaarkiis waxaa xoogaa buu ku rid, waxay yidhaahdeen Sabtida xadiis baa jira Nabigu calayhi salatu wasalaam uu ka nahiyinayo dadka inay soomaan. There is a hadith the Prophet sallallahu alaihi wasallam tells on the Saturday that you do not make fast. Arrinkaas xoogaa dadka wuxuu geliyay qulub qalab. Sabtida ma la soomi karaa? Waayahay, Jimcada ma la soomi karaa? Jimcadana xadiis baa diiday. Walaalayaal, waxaan idin sheegay ama xadiiska Jimcada in la soomo keligeed waa xadiis sax, laakiin waa markaad Jimcada keliya ula qasdido keligeed inaad soonto, soon iska tatawuc ah oo aan sabab kale lahayn, inaad Jimcada keligeed soonto oo tiraahdo maantaan fasaxle, maantaan iska soomi, taasaa la diiday. Ama xadiiska Sabtida ku soo arooray xadiis duran weeye, culimo badanna ay ka hadashay, qaarkoodna ay dhaheen ma sugna. Laakiin haddiiba aan ka soo qaadno inuu sugan yahay sida culimmada sugtay oo xasanba aan ka soo qaadno, wuxuu isaguna ku jeedaa maalinta Sabtida ah oo keligeed lagu gaar yeelay soon. Sideeda waxaa jirta qaacida. Qaacidadaas waxa weeye, waxyaalaha la yska mamnuucay haddii ay timaado sabab xadiis kaleeto ama daliil kaleoo sharciga uu tusinayo, waa exceptional, way ka goosan tahay nahyigii caamka ahay oo la sheegay wixii sabab leh. For example, salaad bacd alcasr baad masaajidka soo gashay, waxaa jira xadiis odhanaya casar kadib salaadii ma jirto. Isla mar ahaantaas waxaa jira xadiis kale oo odhanaya masaajidka haddaad soo gasho waa inaad laba ragco rukuucdaa khafiif oo taxiyatulmasjid ah. See la yeeli laysu waafajin? Waxa weeye salaad casar, casar wixii ka dambeeya sunno inaad u qasdido lama ogola. Laakiin sabab hadday timaado, masaajid baad soo gashay, ile dadko dhan masaajid ma wada gelayaan, bacd alcasr baad timi, tanu sabab bay leedahay, xadiis kale, nas kale oo kusoo arooray, tii bay marka Khaas yeelaysaa, ka soo reebaysaa oo iyadu sabab bay leedahay. Culimmadu waxay dhahaan dawaatul asbaab, wixii sabab lihi xadiis gaara baa daliil gaara ku soo arooraya. Markaa waa tukanaysa, waa rukuucaysa. Sidaan oo kalena waa saa. Jimcada lama ogola keligeed inaa ku gaar yeesho, laakiin masalan maalin cashuuray noqotay ama maalin lamid ay noqotay ama keligeed kuma khaas yeelaysid, maalin ka dambaysa ama ka horraysaad soontay, jimcadii waa la soomi. Markaa wax diidaya ma jiraan. Sabtidii saan nidhi hadduuba xadiiskeedii ansaxay, sabab baa timi. Si guud ahaaneed keligeed iyadoon sababi jirin waaba lagu xambaaray keligeed inaad soonto, laakiin cashuuraa timi masalan sanadkii mar bay timaadaa, lama dhaafi karo, sabab bayna leedahay, wax kuu diidayaa ma jiraan sabtida inaad soonto. Yoomu carafaa timi, sabti bay noqotay, maxaad samayn? Xadiis baana ku soo arooray, ma haddii xadiis baa jira oo kaleeto oo sabtida diiday, dee sabti hal mar bayba timaadaa sanadkii, waa la soomayaa, maxaa dhahay xadiiska kala sugaya. Marka wax dhibi kuma jiraan. Sida ugu wanaagsanna cashuura waxaa weye hadday timaado maalin ka horeysa oo sagaalaadka ayaa nasku ku soo arooray. Nebigu alay slam wuxuu yidhi sagaalaadkana waan soomayaa haddii sanadka dambe Ilaahay gaarsiiyo, mana uyan gaarin nebigu alayh salatu salaam, sida xadiiska saxiixa Saxiix Muslim ku qoran. Kadibna maalinta sagaalaad iyo maalinta tobnaad ayaa ugu wanaagsan inaad soomto. Haddaad soomi karto waa maanta oo sagaal iyo berrito oo sabti ah. Waxaa kaleeto iyana wanaagsan oo culimmada qaarkeed sheegay sida Imaam Shaafici iyo inay ugu wanaagsan tahay 3 maalmoodba laga dhigo, maalinta cashuura, maalin ka horreysa, maalin ka dambaysa, iyaduna waa ansax. Waxaa ugu hooseeya maalinta cashuura keligeed inaad soonto, iyaduna saa sheegnay sabab bay leedahayo, keligeed haddaad soontana wuu heli karaa qof, laakiin waxaa wanaagsan maalin ka horreysa iyo maalinta cashuura, ama maalin ka dambaysa, maalinta cashuura iyo maalin ka dambaysa, ama labada maalmood oo ka horreeya iyo tan ka dambaysa, intuba waa ansax. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka hana waafajiyo, towfiiqdiisana Allah hana waafajiyo. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin wadamir acdaaka acdaa addiin. Allahuma ina nasaluka alcaafiyata fi diinina wa dunyana wa ahlina wa maalina. Allahuma astur cawraatina wa amin rawcaatina. Allahuma axfadna min bayni aydina wa min khalfina wa can aymanina wa can shamaa'ilina wa min fawqina, wa nacuudu bicadamatika an nugtaala min taxtina. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح ذرياتنا وذريات المسلمين، اللهم أصلح أبناءنا وأبناء المسلمين، اللهم أصلح نساءنا ونساء المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وصلوا وسلموا على الهادي البشير. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله، حي على الصلاة حي على الفلاح، قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة، الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
استووا، استقيموا، اعتدلوا، تراصوا، سدوا الخلل. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد.
وجاءت ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد. ألقيا في جهنم كل كفار عنيد. مناع للخير معتد مريب. الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد. ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم.